Iyadoo daafaha adduunka looga dabaaldegayo 20 guuradii ka soo wareegtay asaaskii Puntland oo ku beegan bilowga bisha aan ku jirnay Agost, ayaa munaasabad aad loo soo agaasimay laguna weyneynayay markii dhidibada loo asay dowlad goboleedka Puntland lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dalka Maraykanka. Xafladdu ay ka soo qaybgaleen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa dadkii ka hadlay diiradda ku saareen taariikhda Puntland, waxa uu qabsoomay iyo halka hadda loo socdo. Sidoo kale waxaa munaasabadda aad uga dhex muuqday Soomaalida laga soo doorto Minnesota oo ay ku jiraan kuwa dhowaan ku soo baxay doorashooyinka ka qabsoomay gobolkan.
20 hadday gaadhay Puntland, waa su'aal in la isweydiiyo dhowr ay ka mid tahay: maxaa loo asaasay? Xaggee bay maanta joogtaa? Xaggee bay ka soo ambaqaaday? Xaggee bay u socotaa? Mustaqbalkeedu muxuu noqon doonaa? Haddaan ku horbaro Puntland maxaa loo asaasay, markii ummadda Soomaaliyeed ay lumisay qarankeedii 1991-kii, waxaa dhacday in ka badan 7 sano inaysan ummadda Soomaaliyeed dowlad haysanin. In badan oo ka mida inay xeryo qaxooti aadeen, in badan oo ka mida inay dhoofeen, intii kaloo gudaha dalka joogtana inay noqdeen dad quus raba, inay quusan raba. Sidaas daraaddeed siyaasiyiintii Puntland markaas matalayey ee dalka gudihiisa joogay oo shirar badan ka qayb galay oo lagu raadinayay dowlad Soomaaliyeed in lagu dhiso, waxay ogaadeen 7daas sano inay shaqayn weyday habkii wax lagu dhisayey, ee ay raadiyaan hab kale oo dowlad Soomaaliyeed lagu helo.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka reer Puntland oo u dabaaldegayo sanadkii 20aad. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed ee deggan magaalada Minneapolis oo halgan dheer kadib maalin dhoweed, habeen dhoweed, afar musharax ay ku guulaysteen doorashadii ka dhacay magaalada. Taas waxaan rabaa inaan shacabka u mahadceliyo marka koowaad. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo musharaxiintii ku guulaystay doorashada oo igu horrayso Ilhaan Cumar oo ku guulaysatay inay noqoto congresswoman, oo ku xigo halgan dheer ka bacdi Maxamuud Nuur oo asna ku soo baxay 60B, oo ku xigto walaashay Fardowso oo iyadana ka timid Mankato, iyo Hodan Xasan oo iyadana 62A ka soo baxday. Waa guul weyn weeye.
Asalaamu calaykum. See tihiin? Kheyr, barwaaqo iyo bashbasha, sax? Aad iyo aad iyo aad baan iigu mahad celinayaa. Xoogaa af Soomaaligayga wuu yar yahay. Gaari ahaan maxaa rabaa dumaradeena Soomaaliyeed oo Puntland inaan la hadlo. Raalli ma ka tihiin? Mani maqlooy kaalay, maxaa dhaca caawa? Hal wax iyo hal talo oo liisoo siiyey maanta intaa imaanin ee ka tahay fikirka dhallinyaradeena, especially gabdhaheena Soomaaliyeed oo reer Puntland ah. Waa gabdho aad iyo aad iyo aad diamond u ah. Maxaa dhacay dheh? Fikirka marka laysku talado wax naga xigo ma laho. May fahanteen? Raggaa u soo jeesanaa marka. See tihiin? Ma fiican tihiin? Hal mar qolka ii wada fiiriya. Hal mar qolka ii wada fiiriya. Dumarada inta fadhiya ma ujeediin? Waa taageeraysiin, waa garab istaagaysiin, waa u codaynaysiin. La'aanteen haddii laisku toosneen meel ma la gaarayo, sax? Gabdhaha waxaa u taageeraynaysiin is ani ma taagnaan lahayn halkan ani haddii oo liisoo taageerayn lahayn, sax? So hal wax iga ballan qaada. Hayahe, waan isugooyaa. Ballanta ma qaadaysiin? Mani maqloy raggiina. Waxaan iga rabaa inaa iga ballan qaadiin. Haye dhehe. Inaa gabdhaheena soo baxay in garab la siiyo, la garab istaago, la taageereeyo, meelna laga soo saaro. Markaa meel ka soo saartiin dumarkeena, adinkana waa ku guulaysanaysiin, adinkana garab waa helaysiin, ehelna waa helaysiin.
Idinka qurba joogta ah waa in aad kaalintiinna mugga leh aad wax ka qaataan oo waddanka wax ka beddeshaan. Horumarka waddanka waa inaad wax ka qaataan. Haddayna ka qaadin, waddanka meel cidlaa joogaya. Waxyaabo fara badan baa jira, dhibaatooyin badan baa jira. Waxaa looga bixi karaa iyadoo la iskaashado. Waxaa dhib ku haystaa waa hooyada.
Iyo dhallaanka, hooyada iyo dhallaanka ayaa wuxuu ku haystaa dhibka ugu weyn. Dhallinyarada markay ka baxaan jaamacadaha oo ay dhammeeyaan oo ay joogaan guryaha iska joogaan, marka wixii wax beddeli lahaa oo shaqo abuuri lahaa oo wax u samayn lahaa waa idinka weeye.
Cudud weeye Puntland, cilmi iyo aqoon iyo dowladnimo ku caanbaxay, cadow iyo sokeeyaba. Cudud weeye Puntland, cilmi iyo aqoon iyo dowladnimo ku caanbaxay, cadow iyo sokeeyaba. Waxay ku ciimirikaateen lacag shabay adduunku, xirfaday cayaareen, xirfaday cayaareen. Waxay ku ciimirikaateen lacag shabay adduunku, xirfaday cayaareen, xirfaday cayaareen. Calanka buluugiyo cadaankiyo cagaarka cadkii daruuraha laxaweeye keligiiyo ilyooca urila. Calanka buluugiyo cadaankiyo cagaarka cadkii daruuraha laxaweeye keligiiyo ilyooca urila. Cadkii daruuraha laxaweeye keligiiyo ilyooca urila.
Waxaan rabaa inaan warka aan idinku badin, laakiin afar shay kaliya idinku waaniyo, idinkalana dardaarmo, oo ah: kow, inaan dowladda aan haysanno aan taageerno. Waxaan idin leeyahay, dowlad la dudumiyo oo la burburiyo waa ka soo daalnay. Midda aan haysanno ee jirto, ha xumaato ha fiicnaato, inaan taageerno heer federaal iyo heer goboleed labadaba. Waxaan kaloo rabaa inaan idinku guubaabiyo in aan ku dadaalno, maadaama Soomaalidu dibadda joogta ay badatay, sida walaalkay Cabdi Warsame uu sheegayne, dad farxad weyn noo ahayd in dad fara badan oo annaga naga mida ay guulo ka keeneen doorashooyinkii dhacay. Inaan ku dadaalno muruq iyo maal iyo maskax, wax kasta oo aan hayno, gabar iyo wiil, qof allaaliyo qofkii isu soo sharaxo, inaynan u fiirin xagguu ka soo jeedaa ee aan u fiirinno kursigaas ma geli karaa. Waxaan idin leeyahay, jeebka ha la furo, maskaxda ha la furo, qalbiga ha loo soo jeediyo. Gabadhii isa sharaxda iyo wiilkii isa sharaxo inaan loo fiirin xagguu ka soo jeedaa ee la taageero oo aan ku taageerno muruqii maal, sababtoo ah waa kuwa daafici doona Soomaaliya.
Puntland intaan la aas-aasin dowlad goboleedkeeda waxaa ka horreeyey maamul aad iyo aad u wanaagsan oo markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay Puntland ka dhigay meeshii loo soo wada cararay, kana sameeyey nabadgelyo ay dhashay.
Runtii horumarka waxaa la taaban karaa dadkii markay dareemi karaan inay wax qabsan karaan, inay horumar gaari karaan, inay dowlad dhisan karaan. Taas waa horumar weyn oo Puntland ay ka gaartay 20kii sane ee soo jirtay.
Bulshayahay Puntland, bandar weeye sharaflo, bogcad weeye hodano, bara weeye nabadeed. Bulshayahay Sharaflo boqcad weeye hodano, bara weeye nabade. Waa gobol badweyno, Rabbi baa ballaarsho. Waa gobol badweyno, Rabbi baa ballaarsho. Khayraadka buuxa, dadku baaxad iyo xoog. Khayraadka buuxa, dadku baaxad iyo xoog, dhex bargootamayaan. Khayraadka buuxa, dadku baaxad iyo xoog. Khayraadka buuxa, dadku baaxad iyo xoog, dhex bargootamayaan.
Anigu waxaan ka imaaday Finland. Haddaan wax yar idinka taabto Finland, horta reer Minnesota haddaad tihiin, waan idinku faannaa, waan idinku dayanaa. And mar kasta waxaan jeclaysanaa inaan samayno sida idinku aad samaysiin, laakiin waxaa noo saamaxaynin annagoo shacabka iyagu ay aad ugu yaryihiin magaalada Helsinki, waa magaalo madaxda Finland. Laakiin waxaan aaminsannahay midnimada, wadajirka wax lagu samaysto iyo gacmaha in las wada qabsado. Waxaan taageersannahay midnimada, magaca Soomaalinimada ayaan taageersannahay. Waxaan taageersannahay dowladda hadda jirta. Waxaan sii taageersannahay reer Puntland haddaan nahay maamulka hadda ka shaqeeyo, maamul goboleedka dowladda Puntland. Annaka kow waxaan ku bilownay, jaaliyadu way ka jirtaa Finland, laakiin annaku meesha aan ka tirsannahay waxaan nahay ururo. Ururadan waxay ku bilowdeen markii hore shakhsiyan iyo dad baa iska lahaa, laakiin waxay ka soo wada jeedeen reer Puntland bay wada ahaayeen. Marka waxaan ku tashanay, bal haddaan dallad samaysano ururadan shakhsi shakhsiyanka ah mise khaasatanka loo leeyahay, ileen gacmoo wada jir bay wax ku qabsadaane, inaan isu tagno oon dallad samaysano. Taasna waan ku guulaysan. Marka waxaan labaad, stepkii labaad baan aadnay. Stepkii labaad waxaan ku fikirnay oo weliba laba dhallinyaro oo wada kulmeen, midna Finland degan yahay, Cabdifataax Janagale, walaalkiis hadda uu musharax yahay, iyo wiil kale isagana degan Ireland, Cabdulaahi Muuse Axmed Muuse la dhaho, ayaa waxay isku soo qaadeen, haddaa Finland aad ku guulaysateen inaad dallad samaysateen, haddaan qaaradda Yurub ururada ka jiro haddaan dallad samaysano, taasna maxaa waa waxaaga wax Alla kuugu dar. Waan ku guulaysanay dalladaasna waxaan ku dhisnay Finland, annakaa martigelinay. Waxaa dalladda Baydan hoos imaada Ireland, London, Sweden, Denmark iyo Finland. Waad dareemi kartiin intaas oo waddan oo kala gooni ah dallada loo sameeyey, dadkii magaalada wada joogay ayaa ay adag tahay sometimes in laysku wada keeno. Marka taas waan ku guulaysanay. Waxaan mahad gaara u celinayaa markaas aan Finland ku dhisnay dalladda, guddoomiyaha waxaa u ahaa Maxamed Cabdulle oo isaga Ireland degan. Isagaa shaqo xoog la qabtay iyo guddigii hoos imaanayey, waayo intaasoo dallad, intaasoo waddan inaad isku keentid, registrationka ay galaan waxaa weeyaan wax aad u adag. Laakiin mahad Ilaahay baa leh, waa ku guulaysanay. Haddana dalladii waxay maraysaa 3 sana u socota hadda. Haddana waxaa noo ah guddoomiyaha Xuseen Daahir Derbi oo isaga degan hadda Sweden, asagaa guddoomiyano. Marka waxaan idiin sheegayaa reer Minnesota, annaka waxyaalo fara badan baan idinka dayanaa. History aad gasheen, annakana waxaan rajaynaynaa kudayashaad mudantihiin. Marka waxaan rajaynaynaa annakana inaan idinka idin soo gaarno oo koongreesyada iyo meelaha kalena inaan sidaas u galno.
Marka wada jirkaa wax lagu samaystaa. Bal idinkoo magaalada Minnesota keligeed aad degan tihiin ayaa saan wax u wada qabsataan, Soomaalinimo, magac Soomaalinimo, magac maamul goboleednimo. Bal ka warrama haddaad dalad samaysatiin oo America dhan aad dalad ka samaysatiin, wadajir wax u qabsatiin. Annaku hadda stepka saddexaad dalad Soomaali, magaca Soomaali ayaan samaysanaynaa, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Midnimada aan idinkula talinayaa, wadajirkaan idinkula talinayaa. History baad samaysteen. Waxaan idinka codsanayaa November marka la gaarana, inta doorashada hadda ku soo baxday, gacmaha intaa isqabsatiin soo saara. Maasha Allah, markaasay tano horumar. Annaka markaad wax noqotiin, annaka waa idinku faanaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan maaragtay salaan sharaf leh uga soo jeedinayaa ee dhammaan dadka sharafta leh oo caawa waqtigoodii maaragtay qaaliga ahaa maaragtay la qaybsaday si ay uga qayb galaan dabaaldegga maaragtay sanad guuradii 20aad ee Puntland. Runtii Puntland wax kale odhan maayo, caaw dhan baa laga sheekaynaya, la ammaanayay taariikhdeeda, waxay martay, waxay soo martay. Waxaan u tahaniyadaynayaa oo halkan ka salaamayaa madaxda sharafta leh ee reer Puntland, ugu horeeya madaxweynaha, uu ku xigo madaxweyne ku-xigeenka, uu ku xigo ra'iisul wasaaraha ee ra'iisul baarlamaanka. Waxaan kaloo u tahnidaynayaa oo aad iyo aad iyo aad qaali noogu ah ee muxuu ahaayeeto baarlamaanka Puntland oo sharaf leh oo wax walba inay suurtoobaan maaragtay qayb libax ka qaatay. Waxaa kale oo marnaba aan la ilaawi karinin, waxaan mar walba mar kale la ilaawi karin oo aan dhihi karno Puntland maanta heerka ay gaartay, hadday nabad tahay, hadday horumar tahay, hadday sharaf tahay, haddii dhinac walba ay tahay, waa odayaasheenna, cuqaasheenna, garaadyadeenna, ee muxuu ahaayeto suldaamadeenna, ee beeldaajiyayaasheenna, ugaasyaasheenna. Waxyaalo badan baan ilaawaya, islaamadeenna, ee muxuu ahaayeeto, sorry haddii aan ilaawo, uma ilaawinin aqoon la'aan, laakiin waa sheegay boqor, uma ilaawin wax kaleeto ee laakiin xoogaa xasaasiyad ayaa jirta. Waxaan kaleeto oo halkan aan uga tahniidaynaya caawa, aan ku faanayaa oo aan ku faanaynaa horumarka Puntland gaartay, dhaqaalaha ay gaartay, sumcadda ay gaartay iyo sharafta maaragtay ay Soomaaliya oo dhan ay u soo hoyday. Waxaan halkan kale uga tahnidaynayaa oo aan rabaa inaan u tahnideeyo waxaa waaye dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya run baa idin sheegaya, annagu haddaan nahay Soomaali reer Minneapolis waa nasiib badannahay, waana nasiib darannahay. Waa nasiib badannahayoo Ilaahay sanad walba waana guulaysiiyaa dadkeenna inoo tartama. Waa nasiib darannahayoo awoodda iyo qiimaha aan leennahay isma oginin. Halkan waxaan ko uga tahnidaynayaa walaasheen Ilhaan oo ku guulaysatay jago aad iyo aad u sarraysa. Walaal Ilhaan, waannu ku garab taagannahay insha Allah biidnillaahi kariin. Garabkaaga, geesahaaga, hortaada, gadaashaada ayaan taagannahay. Nofembarna insha Allah oday iyo habar iyo gabar iyo waayeel iyo dhallinyaro loo kala hari maayo. Waxaan kaloo u tahnidaynaynaa walaalkeen Maxamed Nuur. Maxamed Nuur, waxaan ku leeyahay walaalle, guul, guul iyo gacmo buuxda, guul iyo gacmo buuxda. Caawa halkan wixii aad naga codsatayna diyaar baan u nahay inaan ku ag istaagno, haddii ay tahay dhaqaale iyo hadday noqotaba doorasho. Waxaan kaloo u tahnidaynaynaa gabadha walaasheena. Aad baan ugu faraxsanahay gabar Soomaaliyeed oo ka soo gashay magaalo yar oo maaragtay Mankato, Fardowso. Aad abbaayo, waa kugu faanaynaa, waa kugu faanaynaa, waanu ku garab taagannahay insha Allah. Mankarona waa kuugu imaanaynaa. Waxaana aan ku tusaynaa inaad dad iyo maaragta haddii la kuu ran yahay dadkaagu ay sharaf ay ku hayaan. Waxaan kaloo halkan uga tahaniyeynayaa walaasheen Hodan. Hodan, waxaan leeyahay walaalle, adigana nasiib wanaagsan, waa ku soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan intaas ku darayaa, Soomaaliyey, guusha dadkeenna ku guulaystay tartanka ma ahan ayagu waxay heleen, waa wax annaga sharaf noo ah, waa annaga wax magac noo ah, waa wax annaga aan ku faani karno, waa wax aan kaga horrayno hadday Yurub noqoto iyo hadday noqoto 51-ga kaleeto oo state. Waxaan leeyahay
Ugu dambeyn, xafladdu oo aysan ka marnayn heesaha iyo madadaalooyinka ay soo bandhigayeen fanaaniinta Waqooyiga Ameerika ayaa kusoo gabagabowday jawi aad u wanaagsan.
Labadaho waa duur Puntland loo dalxiis tago, waa deeq alliya guul. Waawadan labadaho waa duur Puntland loo dalxiis tago, waa deeq alliya guul.
Bulshadacaadoo isku duubanba ku diyaaraho dugsi ku noqdee. Bulshadacaadoo isku duubanba ku diyaaraho dugsi ku noqdee.
Baldayay, baldayay, Boosaaso iyo degalada karka, durdurada Nugaal dawashada ku wacan.
Cabdicasiis Gabax, Somali TV, Minnesota.